Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba adduunka joogtiin, meesha aad daawanaysiin waa channelka Lii Life Media. Asxaabta qaaliga ah, meel walba joogtiin, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkeyga ama channelkiina iyo channelkeenaba dhammaan. Sidaa wada dhantihiin team Lii Life Media, meel walba iga daawanaysiin, waa salaamantihiin. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkii ahaaye Jafo maahan. Kan jafo maahan, waa macnaha falcelin, macnaha reactions u taqaanin, reaction booje waa, laakiin reactionka dhabta ahay ma ahan. Waxaa rabaa horta barnaamijka inaan gudagal, inaan ka hadlo, inaan sameeyo wax la dhahaayo shout out. Wax la dhahayo inaan sameeyaa rabaa. Gabar walaashii rabaa inaan u sameeyo shout out oo iyadan iga codsatay muddo bilaa kasoo wareegato, maadaama aan hoole kale ku mashquuli, aan si kale u mashquulsanahay. Dad badan ay iga soo codsadeen shout out. Dadka videoga daawanayo oo kaleeto, inta iga socoto shout out, waxaan leeyahay asxaabta, yaan xumaan lii arkin, yaan lisdhihin Lii Life saan waa xoogo mashquul awgeed. Halkan waxaan badaa chance aan helay awgeed, chancekan haddaa saas uma haynin, laakiin waxaan leeyahay idinkan waa nii sameynaa, waa kusoo socotiin, macnaha wadada asxaabta waa soo jirtiin. Okay, intaan gudgadan waxaa rabaa inaan u sameeyo channel dhahay magaciisa Uma Asad Baal Dahab. Ila daawada hal mar waxyaalaha soo bandhigaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan shiidanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, babaay iyo caanogeel iyo barafaan isku shiidanaynaa. Calooshaan socodsiinaynaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Koobkayaan ku shubanaynaa. Waa kaa. Qof alla qofkii caloosha fadhido waa cabi doonaa, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Qof alla qofkii caloosha fadhida, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waa kaa. Subscribe noo saara. Wixii qaldan commentiga waa xaggiina, insha Allah. Like-ga hanaga hilmaamina. Soo dhaweyn wacan, insha Allah.
Channelka magaciisa waxaa la Uma Asad ee Baaldahab. Waxaa loogu talagalay in laga sameeyo waxyaalaha macmacaanka ah sida dhirta iyo qur-aanka, in macnaha dadka la fahansiiyo. Dhammaan channelkan qofkii anfaco iyo qofkii ka helo subscribe ha saaro. Kulley wax walba qofka helitaan waaye, inuu qofka wax ka helo aa la rabaa. Markuu ka helo saari karaa. Idinkan waxaa tihiin dad aad niigu faano, waan nii jeclahay, waan niigu faana. Ilaan waxaan sameey dho waa samaysiin, miigu soo warcelisiin, macnaha waa itixgelisiin. Anna sidoo kaleeta idinkan nii tixgeliyaa. Marka Uma Asad ha lagu yaaca asxaabta. Haddana ha usoo gudagalo barnaamijka hadda nii wado. Maxaa nii wadaa mataqaanaa horta asxaabta? Maanta waxaa nii wadaa barnaamijkii ahaay Maxamed Saciid BK. Haddii aad taqaaniin, waaba taqaaniine. Kolley nin hadda barasho rabo maahan, ilmaha saqiirkaa ka saayo, qof aan ka saynin malahan. Culmadii haddaa waa ka seeyey. Marka BK waxaa maqli jiri hadda ka hore wuxuu dhahay dadka horta waxay dhahaan social media waxaa jiro pages caan ah, qof caan eh magaciisa la sameysanaa. Wuxuu dhahaa qofkaas wuxuu qornaa qof hebel aan BK camal uu qoraa. Wuxuu soo dhahaa meeshaas deeta saan waaye, Somaliland aan jeclahay, bararaq saasuu dhooyaa. BK wuxuu kusoo qoray pagekiisa kusoo qoray waxyaalahaas. Macnaha markii la fiiriyo waxay ahaayeen wax oo macnaha dad soo sameeyeen oo laga hadli karin, laakiin hadda warkan waa cadyahay. Aad tiri iyo aad dhahooy iyo aad sheegta dhan ma jirto. War cad aan laiskaga dab imaahaynin oo la og yahay, ujeedin oo idinkana maqasheen oo anna hadda nii tusaayo oo anna nii warmaayo, warkaasaa nii hayaa. Macnaha BK hadda ka hor wuxuu dhahay Xamar haddii aan tago xabadaan ka xigaa. Ereyga hadda kahor oo dadka macnaha isku qabsaday social media waagii waxay ahayd markii isku kacsanaa aaday Xidigaha Geeska camal, Yurub Kenya markay noqon waysay Xamar imaatay tir ma bixi kari. Waxaa ii dhaarsan magaciis Muuse Biixi miyaa aad madaxweynaha Somaliland ay dhaarsanay tiri ma tegi karay tiri. Fanaaniinta dhan qaar way cabsadeen, cabsi awgeed waxay u cabsadeen aysan u tegi karin Muqdisho. Fanaaniin qaaraa jiro oo jecel inay imaadaan Muqdisho, haddana ay imaan karin, laakiin ay tixgelinayaan dadkooda iyo madaxdooda. Okay, marka BK a warkiisaa nii wadaa. Hortana ma rabo ummadda Somaliland inay si xun ii arkaan, ma rabo inaad si xun ii fahantiinna, ma rabo. Aan xumaana ma wato. Waxaan ahay qof oo funny ah oo youtuber ah oo Lii Life la dhahaayo. Ana xaduud ma lihi, macnaha waxaan xaduud u leeyahay meel walba waa tagi karaa. Ma dhihi kari meeshaas ma tegay, ma rabi, waa nacbanahay, meel nacbanahay ma dhihi kari. Ilaan waxaas shaqal iyo shuqul ma kulihi. Macnaha waxaan oogula heenin shaqadee ma afaaraas qofaa dhihi karo, qofaana geli karo. Laakiin ana maanta dad ay daawanayo maalin walba, dada ay soo waco, dada ay soo xiriiriyo, anna waa xiriiriyaa, iyakana waa soo dhaweeyaa, iyakana way soo dhaweeyaan. Laakiin haddii aan dhaho keliya waxaan la hadlaa reer Muqdisho la hadlaa ani bis, waxaa reer Muqdisho ma la hadlay haddii dhaho, Taas ani qalad ay igu tahay. Taas waxaan u arkaa macnaha samcad xumo iyo cunsuriyada u arkaa, laakiin ani saas marabi. BK marka warkaa nii wada waxaa waaya BK hadda kahor markuu saas dhahay xabadaan ka xigaa inaan Muqdisho tago, ereygaas waxaa loo maleynayay dad inay iska soo qoreen. Horta erey lasoo qoro ahaay, laakiin afkiis ma laga maqlin. Laakiin maanta waxaa la hayaa hadal cad oo social media buuxo, hadalkaasoo ah BK inuu dhahay Muqdisho le moo Muqdisho akhyaarey gooyano, macnaha wax miyaysiin camal, dadkayga halka dollar isiyaan aa ku qanacsanayo u dhahay. Horta wax fiican waaye dadkaaga inaa weyneysatid, wadankaaga inaa weyneysatid, dadkaaga inaa soo dhaweysatid. Ana horta waa kugu faraxsanaya inaad Somaliland taageertid, ilaan waddankaada kasoo jeedo ay meesha ku dhalid. Laakiin waxaan diidinaya adoo fanaan eh in aa macnaha samaysid macnaha wax adiga afaar qabiilnima eh aan diidinaya. Ani ma rabi. War waxaan fiiri dagaalkan Somaliland iyo Soomaaliya horos u dhacay, iska dhaaf odayaasha hor waa waxaas waa laga heshii. Ad maxaa kaa gal fanaanaa tee? Marka asxaabta, waxaa rabaa in la wadaaga videogaas ummadda Somaliland. Idinkan waxaan leeyahay an xumaan ay arkina fanaankiina macnaha wax xuna ma wadi, laakiin wax leen fahansiinoyaa. Ani idinka asxaabaa nahay reer Somaliland, waa sheekeysanaa, waa baashaanaa, waa wada qaraaxeysanaa, asxaabaa wadanaa. Marka laakiin wax xuma imani qabani. Okay, BK abo waxaa la yiri war la qarqaryaa le abo qurnaa ku jiro ee BK barnaamijkiisaan gudagalaa, videogiisaan daawanaynaa, ila fiirsadayaa idinkana daawada marka.
Taageerayaasheeda reer Somaliland markaan carabka ku adkaynaya si kale maaha.
Wuxuu dhahay macnaha taageerayaasheeda reer Somaliland markaan carab ku adkeynaya hee si kale maahan, macnaha jecel oo jecel yahay waa Somaliland.
Waan jeclay reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin, qalbigayga iga yaalin, dhiiggayga hadduu dhulka saa ugu dhaco wuxuu qorayaa Somaliland.
Gabar muxuu dhahay? Dhiigeyga hadduu dhulka dhaco wuxuu qorayaa Somaliland uu qoraa, macnaha dhiigiisa Somaliland is qoraa, macnaha jecel oo wadankiisa jecel yahay weynaysan. Hadda ka horna wuxuu dhahay haddii aad dhinto calankan markii karfanta lii geliyay kan alaysii kor saaray macnaha ahey.
Si wanaagsan. Barnaamijyo ayaad doonaysa dhinaca fanka inaad Kenya ku qabato, kumay suurtagelin. Sideed arrintaa u aragtay?
Wariyaha su-aalo weydiiyo, wuxuu dhahay barnaamijyaha rabta inaad ku qabato ee dalka Kenya man kuu suurtagelin, sidee u aragtaa? Macnaha BK jawaabta ma dhiibi, anna wariyaha iska dhigoyaano, BK aan wareyso, macnaha wariyaha banaa iska soo qaaday. Ay BK jawaabtas bixiyaa, fiiriya idinkan yaa.
Ma arko inay wixii tareen un baan u haystaa, maasha Allah, dadkayga iyo dalkayga iga badan Bedri.
Wuxuu dhahay wax muu arkay macnaha wariyo inay wax ii tarto, macnaha inay macnaha wax ibartaleen arkuya, macnaha wax samaysa la dhiiway waa samaysanaa, saasoo kaleeto waay dalkaygaana joogaa.
Dad kale sibuu fanaanku isku soo koobay, maadaama fanaaniintu daa yihiin dhulalka oo dhan, isagu aysa soo koobay, maxaad ka leedahay?
Wuxuu dhahay macnaha ninkan si kale oo isku soo koobay, dad kale oo isku soo koobay, maadaama fanaaniintiina dhulal kale uu sheegayay, maxaa u aragtaa BK warkaas la sheegoynayo? Cadayno BK no camar marab dheno warkaa cadeysano waaba cadeysatee.
Inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogto waa salaamaya.
Ha kaa qaaday salaanta.
Mise inta kale Muqdisho iska maqnaata dee.
Ka waran reer Muqdisho korka ani huro ani gubta korka, macnaa reer Muqdisho korka ani huro abo ani dhaho. Macnaha wuxuu dhahay inta af Soomaaliya ku hadasho waa salaamaya. BK salaanta waa kaa guddooni, anaga af Soomaaliya ku hadlowno, af kale ma ku hadlowno. Wacalaykum salaam aan ku dhihinaa, salaanta waa kaa qaadnay reer Muqdisho haddii nahay, laakiin anaga uqdad ma kuu qabnay, adaa uqdad kugu jirto kow dhe. Laakiin afaaraas maxay geliya? Uqdad ma kuu qabnay, waxaas maxaa u keena waay? Raal noqday asxaabtiya. Marka BK waa warkiisan sii wadaa xoogaa yaris oo waa adiga waa fiirsanaya soo maxada Muqdisho lemo gooyno ka gooyno, maxaa BK ka wareejino ilmaha waaysiin, macnaha BK ilmaha waaysiin waraa waxaa soo dhigtiin lambar 4 iyo soo dhigay waa qaadaa Somaliland isgeysaaye ka wareejiye waraa ninkan waa cadayste.
Laakiin inta kale way iga badan tahay, $1 hadday siiyaan.
Sax.
Average baan aad baad u mahadsantay.
Badri.
Okay, horta BK si fiican oo hadlay, hadal fiican uu ku hadlay. Wuxuu dhahay Muqdisho lemo Muqdisho aa goyso, waxaa iga badan macnaha dadkayga halka dollar isiyaan waxuu ii taraa, macnaha oo Muqdisho ma arsaaqadii hayeen camal. Okay, BK marka waxaan kuu sheegaa ereygaas waa laga xanaaqi abo, ereygaas waa laga xanaaqi, waxaana looga xanaaqay Muqdisho waxaa joogaan shacab badan oo BK taageeraan. Wil waxay ahayd daraad dhow wil waxaa taageera BK saaxiibkayga khaaska ah ee hadda videogan aad daawanayso, ninka soo farsameeyey Abuukar Bedri aa taageer. Macnaha markiin dhaho BK wax ka sheeg waa soo boodaan oo BK wallahi fanaan waa niyow, maxaa ka rabtaa? Anis maalin kasta nal kala celiyaa BK lamkii dhaho waxaas qashin waa iga dhaaf BK dad maamkii dhaho anis waa nal kala celiyaa. Marka horta BK adi waxaa leedahay shacbiyad fiican aa Muqdisho ku leedahay, laakiin hadda kolay reer Muqdisho ma kasaayaan oqdad, ma yaqaanin wax ma kasaayaan, balse Adile macnaha ay ku qancinayaan, weli waa ku taageerooyin, welina waa ku dhegeysanooyin. Koley xilligii adin dheedeed reer Muqdisho igaraale noqda, dad badanaa jiraan oo qalad galeen oo soo noqdeen. Marka shacabka Muqdisho aaday ku taageeraan. Heesta waxaa kamid ah daraad soo qaadaysa ee maxay doorta heestii waa hilmaami umalay haddaa dhan niidan ku haytiin barnaamijka aan duubanay. Waxa aan la dhuubtay dadka iga dhex saaray, keligee dhigay meel dhabtii wey caashaq. Saaxiibkeeda heesta waa jecel yahay, ansaas ma kala aqaani. Saaxiibkee farsamo yaqaanka heesta waa jecel yahay, Abuukar aad oo xiiseeya. Marka BK ereygaas qalad waaye. Nin fanaanaa tahay, hadda waxaa isku bedeshay Somaliland keli inaad joogaysid, aan soo gaaraynin magaceed Muqdisho. Okay, annaga haddaan reer Muqdisho nahay, wax ma kuu qabno. BK aan ahaan wax ma kuu qabi, nin fanaa tahay, laakiin waxaa laga rabi fankaaga inaa ka saartid qadiyad iyo cunsuriyad. Showgaasna wax usoo baaqda wuxuu ahaay Nairobi badanaa waxaa jooga reer Xamar le, macnaha Xamar iyo Kenya waa isku dhow yihiin, waa issaar yihiin. Macnaa Somaliland xaggay jirtaa, dadkii Xamarka baxaya badanaa xagga u badan way ku yar yihiin dadka Somaliland eh. Marka BK showgaas saas awgeed u baaqday, dadka meel jooga dhan waxay ahaayeen dad ka socdaan Muqdisho. Weli saas ay tahay ma ka xumeen. Waxaa jiraan gabdho badan oo Muqdisho ku dhashteen oo ku nool oo calanka Somaliland wataan. Uqdad muqaan wax muqaan walaalahood waaye. Koley waxaan dhihi lahaa idinkana ee reer Somaliland, xumaan ha ii fahmina. Aniga macnaha videogaas waxaa ugu soo hadlay waxay ahayd BK saaxiibkeyga, fanaankeyga, aad iyadan u taageera, naftirkey taageeran ku ahay. Haddii aad i taageerin i jecleen, laakiin ani heesahaaga iska dhegeystaa, waa iska yar daawadaa, waan iskaga yar baashaalaa. Macnaha markii jeceel gala camal iyo markii liigu daadiya camal aan iska dhegeystaa, xumaan makuu qabo. Laakiin ani idinkan waxaan leeyahay ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin sida u daawateen videogan. Idinkoo mahadsan waxaan leeyahay tiimka Lii Life Media aad iyo aad. Waxaad bisha imrusa 20 ay ku istaagtay, waxaana dhiman 10 maalin keliya dhiman. Kadibna maxaa bilaabanaysa mataqaanaya? Xafladii tijaabo codkaaga abaalmarinteeda, insha Allah. Asxaabta waa mahadsantihiin sidaa video u daawateen. Nabadgelyo.